Jira xabsiga Laascaanood Faysal Cabdi Bootaan Cabdiraxmaan oo aday qalinkaaga inama yarar kula maamulayaan ma ku dhici kartaa?
Soco, ku soco.
Ma awoodaa? Guryaha uu wareejinayay madaxweynuhu uu sheegayey uu lahaa guryahaanu dhisnay, guryahaasi waxa weeyaan guryaha G+1-ka ah ee inamada xukuumadda ku jiraa dhisanayaan. Haweenka haddaanu nahay markaasoo kale sacabka annagaa tumi jirnay, wasiiradii baa tumay, mashxaradiina xitaa noo diideen. Wuxuu ku ololeyn jiray maxaabiista Sool inaga joogta.
Yaa oo dumarkii mashxaradii meel lagu qabsaday, ma nimanbaa mashxaraday?
Way ma raggaa mashxaradaya?
Baarlamaanka.
Ilan waan yaabsanaaye.
Bariikaada aan ku socde oo warba maan hayne.
Markaan imaadaan ka shaqaynaya sidaan isu celina maxaabiista aynu haynay buu bilaa shuruud ku dhiibay. Rag baa nagaga jira xabsiga Laascaanood Faysal Cabdi Bootaan ha ahaado ninka la yidhaahdo ina Garyogol, rag badan oo aan halkan ka tirinayn oo annaga nagu qaaliya oo dhiig nagu jooga ayaa nagaga jira. 270 keenina wuxuu ahaa dhaqankii kacaanka, waayo inuu ka ninkan Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, marka waa khasab in uu ka barto waxyaabo badan. Somaliland Berberiya Hargeysa lagu soo koobay, galbeed way tagtay. Horta khudbadaasi khudbadii sanadlahayda madaxweyne laga rabay may ahayn. Waxaanu arkaynay khudbad madaxweyne may ahayn.
Haye.
Khudbad madaxweyne oo shan qodob ku kooban weligeen maynaan arag. Khudbad madaxweyne oo arrimihii bulshada ka tagtay yaa maynaan arag.
Abo mashxaradaada noo sheeg, shalama mashxaraday mise waa lagu diiday?
Dalka intuu madaxweyne Cirro haystay sanadkaa 270 qof baa dhintay. Dhimasho wax ka weyn maa jira dunida? Dhimasho wax ka weyn maa jira? Madaxweynihii wuxuu noqday dhimasho ka hadli waayeyba dadkii dhintay. Hargeysaa lagu laayay, dadkii laayay weli lama hayo, xitaa kumay guulaysan. Galbeed bay ka dhacday oo laba beelood oo walaalaaba madaxa laysku geliyey. Tii nabadii Ceergaabe ee halka milyan lagu 3da milyan uu ku bixiyey yaa ee beenta ahayd, beenta hagoogan ahayd, waxba kama hayno. Sool buu ka sheekeeyo, wuxuu ku ololeyn jiray maxaabiista Sool inaga joogta markaan imaadaan ka shaqaynaya sidaan isu celina maxaabiista aynu haynay buu bilaa shuruud ku dhiibay. Rag baa nagaga jira xabsiga Laascaanood Faysal Cabdi Bootaan ha ahaado ninka la yidhaahdo ina Garyogol, rag badan oo aan halkan ka tirinayn oo annaga nagu qaaliya oo dhiig nagu jooga ayaa nagaga jira.
Adkaad. Maa shalay ma mashxaraday? Bal mashxaradan lagu daraninayo.
Muu soo hadal qaaday nabadda Sool markuu ka sheekeynayay? Maxay ka wada hadleen Sool? Madaxweynihii bay Soomaaliya yimid, ra-iisul wasaarihii baa yimid, wixii ka dhacay wayna ogey. Wada hadalka dhex maray muxuu ka sheekeynayay?
Waarta darabta labada hablood ee reer Berbere mooyaane way baqeen intii kale in khudbaddii falanqayso.
Waxaan dee laga sheek dee madaxweynuhu ma odhan karo xitaa been buu sheegayaa, laakiin madaxweynaha wax aynu dee aragnaba maaha sanadkan waxaynu soo maray 270 qof dhiigood buu ka hadli waayey, dafriig noorgariyey.
Kowdhe. Reer Berbere waa geesiyiin wallah.
Wuxuu ka hadli waayey maciishada iyo sixir bararka iyo dhibaatada shacabka ay haysataa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, naag baa beri waxaa lagu yidhi dad kuyuu ku jiray aragta, mase tiri maxay dadkaasi kuyuga ugu jiraan? Maasaa la yidhi roodhi bay rabaan. Maase tiri may keeg cunaan. Madaxweyne qurbajooga ina qabsaday, may keeg cunaan tiiya. Horta shacabka Somaliland ee masaakiinta ah ee isla madaxweyne aad leedihiin ama xukuumad baad leedihiin idiin naxariisanaysaa, waxaan leeyahay waa may keeg cunaan tii dalka ragga qabsaday. Awal rag dalkan usoo dhintay oo dhiigooda ay ku joogto Somaliland ayaa madax ka noqon jiray, ma loo xiray ama soo rafaaday ama ayaa dee dadkan markaa la dareen ahaa. Laakiin dalkan waxaa qabsaday nin markii dadkani baaba'ayey raggaa dhiiga u shubayeyna joogeen safaaradaha adduunka ka shaqaynayay, Maxamed Siyaad Barre la shaqaynayay. Dhaqankii shalay aynu arkaynayna wuxuu ahaa dhaqankii kacaanka, waayo inuu ka ninkan Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, marka waa khasab in uu ka barto waxyaabo badan. Annaga xataa xuquuqdayda baa lagu dilay shalayto labada gole.
Haye.
Haweenka haddaanu nahay markaasoo kale sacabka annagaa tumi jirnay, wasiiradii baa tumay, mashxaradiiba xitaa noo diiday.
Haye. Yaa.
Waan mashxaradi kari weynay. Marka haweenkii xuquuqdoodiiba in loo doodo u baahan.
Waa adkaata xaaladdu.
Haweenkii meesha joogay mashxarad jira, mashxaradii wasiiraa ku qabsaday labada gole.
War arrinkan yo Halkaa xuquuqdii haweenka meel baa lagaga dhacay shalay, xitaa mushxaradoodii iyo sacabkoodiiba waa loo diiday.
War xuquuqdii oo dhan baa nala ku haystaayo ku soco.
Dee dee hayadan hadalkiiba la bilaabin madaxweynuhu ayaa sacabka la iska bilaabay.
Waana waana la bililiqaystayba.
Haa, halkaa shalayto cadaalad daraa ka dhacday.
Sheekada la yaab leh Yuusuf Shaaci ku haystay waxa weeye in la sugo marka hore khudbadda
Haa.
Xataa waa la isla taagayba dee, waa la isla taagay dhaha.
waa la bilaabaa Kabacdi khudbadda
Haa, isugu Maxamedow.
Shacabkiiba xataa la isla taagay.
Maxamedow.
Aan yaro galo, khudbadda waa la bilaabaa, kabacdi waa la qodobeeyaa, kabacdi way biyo dhacdaa, kabacdi markaasaa la sacbeeyaa, ma garanaysaa?
War waan gartay in adeere shalayto waxaan ku yidhi halkaa haweenkii Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyada oo Markaa sheekada nimankaa nimankaa sacabka tumayey aad baa loo qaadaa dhigaya, dunidii kalea qaadaa dhigaysaa.
War meel lay maqlay.
Shalayto guulwadeen yaro casriyeysan oo 2026-ka meesha ka dhacday.
War ma lay maqlaa? Hallo?
Fahanti?
Meel lay maqlay?
Baashu way casri garaysanta.
La qabsada qudhiina, ha ka hor imaanina baashee.
Wada layma maqlaan.
Caabiya, waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa, ee ku soco. Ma waa yara hadlaya.
Okay, anigu arrinkaas shalay dhacay ee haweenka, waxaan ku yidhi Jamhuuriyadda Somaliland lagu xadgudbay, cambaar baanu korka kaga tuurayn, ayaan dusha kaga tuurayn. Waxaanu leenahay dumarka Jamhuuriyadda Somaliland in xuquuqdooda lagu tacadiyo oo maca mushaaradii loo diido, adeer, sax maaha. Madaxweyne Cabdiraxmaan oo si fiican loo dhegeyso oo xitaa laa mushaaradina raggiina aad soo taagto. Horta kan cadaaladda haysta in adeer muxuu yahay? Waa xaguu ka yimi horta? Eelkaa dhaadheer ee ilkaa ka baxsaday oo dhiyo waxaan ku yidhi madaxweynuhu xitaa intaan odhan ba salaamu calaykum baan arkay isagoo sii ordayba sacabka saare.
Ana hor taljecla hor sooma anu kada kada.
Muxuu ahaa in adeer?
Waa taljecla inankaas.
Wallahi kaas in adeer wuu waalan yahay, inaad kaa meesha laga kaxeeya inaad mid saxa maaha.
Toljecliya Ayuub baa saf la soo geliyey oo ugu sacab weynaa, ugu sacab weynaa.
Soo agarateen ma Marka aad baad u mahadsan tahay in adeerow. Marka dee waxaan idinku iri dee waa kaa ejay dee ma hadda bahalkii kale aad ii soo dirtay ma haya inaad dhinaca kale iigu soo dir, ka kale iigu soo dir, kii qofkii xanuunsanaya ee aad ii soo dirtay markii waan arkayay, laakiin waan xagga waan ka waayey. War markaa ku socda ilma adeerhayaa, waanu cambaaraynaynaa naala arrintaas shalay dhacday. Waa in xuquuqdooda dumarka loo ogolaadaa iyo howlahoodu ay lahaayeen. Dee raggii dee camal la'aan baa jirta dee. Idinka mushaaradii baad ku qabsanaysaan gabdhaha, soo maaha walaalayaal?
Ha, armee bahasha casri garaysan 2026-kii baa lagu jiraa, ma fahanti? Ka daranta ragga iyagii hanala yaabina. Iminka khudbaddii waa la khudbeeyaa, kabacdina falanqeyn bay yeelataa, ma garanaysa? Hal nin oo khudbaddii soo qora inan baa hadeerta halkan ka hadlaysay inay ku jirtay in kale. Khudbaddii in dib loo soo qoraagareeyo, in la kala saaro, in qayb qayb loo saaro. Arkee hal nin oo iminka soo qora oo soo dhiga waa la laayay. Waxay ka wada baqayaan Khadar Xiirane, Khadarkii madaxtooyada, ma garanaysa? Kiibay ka wada baqayaan inamadii yararaa. Marka nimankii saxaafad la odhan jiray ee balaayada iska dhigi jirayna kal xishoota way yeelan waayeene kal baqday yeelad ayay iminka yeesheen. Labada hablood ee reer Berbera ka hadlay, inantaa iminka hadlaysana waa reer Berberaan filayaa. Inantii kale Sucaad Carmiyaa ka hadashay. Waxaa soo raacay oo kaliya ninka la yidhahdo Yuusuf Shaacir, oo dee bahasha markii saa loo eegay Daahir yaa Shamis bay noqotay. Madaxweynaha waa loo soo cabin karaa, madaxweynaha waa la soo dhaweyn karaa. Laakiin dee markuu nuxur lagala hadlo ama qodob laga hadlo fiican oo madaxweynuhu yidhaahdo dee taasaan qabanay ayaa loo sacbeeya. Madaxweynuhu wuxuu galay tii ciidanka qaranka. Khudbad sanadeed kasta marka lasoo dhigo ciidanka qaranka ama
Bal Maxamedow, dadku qaar baa shaqo ku jira, usoo koobkoob inaade.
Ti ciidanka qaranka oo kale wuxuu yidhi deyn baa laygu leeyahay. Deyntaas intay tahay noomuu sheegin. Waxay idin leeyahay intaas lacag noocaasoo miisaaniyadda noocaasa, deynta meel laga amaahday idan dowladii bangi bay lacag ka amaahataa, meel allaaliya meel lacagta lagama amaahday noloma sheegin. Waa qodobka labaad. Dadkii baabuurtii iyo hubka culus dadkii lahaa dee lacagtoodii lama siin. Marka lacagtan maxay tahay? Marka dee bahasha furfuris bay u baahan tahay. Dee waana ka baxayaa, waana idiin baneeya, soo gala. Allah yaslimak.
Waan idin salaamay. Ma hadli karaa markaa? Isagoo laiga horeeya.
Dee ku soco Mulaaxoy, ku soco. Maxaad u sugaysaa? Cidba qaado, xoog waa la xoogaaya.
Ku soco, ku soco inaadeer, dabata odagaa raqdaa inaa kaa dambeeye.
Cadow jabiya, waan ku salameynaa.
Anigu waxaan ka hadlayaa un horta caafimaadka. Caafimaadkii waxaa la sheegay ina la furay cisbitaallo, xanaanooyin, intaasoo dhan ay ku baxdeen. Laakiin dee saaka waxaynu aragnay dadkii keliyuhu fadhiyeen, dadkii keliyuhu fadhiyeen oo cabanaya oo yidhi mishiinadayadiiba xataa halis ku jiro fadhiisanaya.
Wacalaykum asalaam.
Wax kasta oo ma garanaysaa aanu kor u qaadnana waana laga iibiyaa, hadday tahay xataa cudbidana dhaho, ma garata? Marka de bal waxaan u baahanahay caafimaadku ka sheekeynayay halka la mariyey, inta ku baxday aaway. Horta waxa la furayaaba ha joogaane. Dadkan maalin walba, ma garanaysaa, isbuucii laba jeer u baahan in noloshooda la badbaadiyo.
Ee inagu suuliyadaynu gelinaya aan suuligeli karaynin, maxaa markaa loogu talagalay mashiinadooda iyo dawooyinkooda? Iyo soo awal horta may ahaynen bilaash dawooyinkooda? Iminka wax walba waa laga iibiyaa bay yidhaahdeen. Bal ku socda, anu taasaan la yaabay be.
Bisikay, ma ku soconaysaa walaal?
Waan
Ninka caabi waxaa saraa ku soo noqon.
Ku soco, ku soco, waan hadlee.
Inaadeeray, ninkaa waxaa saraa ku soo noqonino hablihiinaas Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay noo kidaaya ayaan saraa walba hablihii soo salaan. Marka waan idin salaamay. Caabi baan ogolan qolkan aan ka hadlo.
Waa Mike buu kuu qaatay. Waa rune afku ina hayaa.
Anigu tobigii Somaliland aan ka hadli jiray igu ogaday qarannimadii waa ka hadhay. Nimayo, anigu waxay igu ogaataan Habar Jeclo feeras. Anigu waa bareeraya, weligay Somaliland kama soo degin. Maanta taariikhda qorta. Anigu waxaan Habar Jeclo feeras.
Waa doctor. Doctor, Wax yar sug doctor, wax yar sug, wax yar, wax yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Caabo, ku salaamaya adigii bulshada kula joogta.
Inaad sidoo kale wax yar sug, wax yar, wax yar sug.
Ha yidhaahdo bilaash baan ku siiyaa. Dadkan macaan baa haya, dawada macaanku dhakhtarkay taallaa, way iibsadaan, 1000 shilin baa laga siiyaa xabadda. Dee dhiikar bay qabaan, dawada dhiikarku dhakhtarkay taallaa, 1000 shilin baa laga siiyaa. Tayrool bay qaarkood qabaan, dhakhtarkay taallaa dawadu, waa laga iibiyaa. Maxaa lagu wada hadlayaa marka?
Servicekiisuna waa 80% waa free weeye, oo dadka danyartan waxaysan baa lagu daweeyaa, oo qaybo kala duwana, ama ha ahaadaan dadka maaragta ka buka keliyaha ka buka, ama dadka macaanka qaba, ama dadka sambooda xanuunayaane maaragtay coroniga cudurrada la yidhaha lala noolaada ku nool.
Muxsiniina na siiya lacag, meelay ku dhacdo lama yaqaan dee, mana aragna anagu. Dilaaliin baa jirta, ganacsataa qandaraas nagu qaata, dadka iyagaa keliyuu fadhiyaan, qalab bay soo iibiyaan. Qalabkaa ay soo iibiyaan waxay keenaan waxaan wixii mishiinkuu baahnaa ahayn. Haybariin baanu iibsanaay, 43,000 baanu siisanaa. Ha beeniya Axmed Weli.
Dadkana waxaa lagu shaqeeyaa bilaash, badankiisu waa servicekiisu waa wada bilaash.
Ha yidhaahdo bilaash baan ku siiyaa. Dadkan macaan baa haya.
Waa mahadsantiin. Dadkii ku jiray dhakhtarka weeye dadkan hadlaya wax la weydiinaya. Labadaa nin ee hadlayna waa wasiirkii iyo agaasimihii. Markaa ku soco doctor Cadow Jabiyada, tana galaal ku xigsii.
Arwaan islaam, horta anigu wax waro cusub ma haye. Horta waan arkayay ninkaas nimanka caafimaadka cabanaya ee weliba dialysiska ee keliyuhu fadhiyaan ee dawadii laga iibinayo, dawadiina caawima lagu keenaa. Waliba wasaaradda caafimaadka mashaakil weyn baa ka jira. Wasaaradda caafimaadka mashaakil, agaasimaha ayaa laga cabanayaa. Xitaa Facebook waxay soo dhigeen ba guryo hadda dhisanayo oo dhowr boqol oo kun oo doolar ay soo sawiraya fooqyaal. Hadda sanad 2 sano dowladdu may gaadhin.
Isaga iyo Khadar iyo maadna guryihii dhisanayaan.
Haa, waa la soo dhigay. Marka meeshii ilmaadeerayaal waxa qabsatay ummad jabhad gaajoonaysa oo ka dhaadhacsan tahayba wuxuu in wax la dhacown, in la shaqeeyo maan ogolayn. Meesha wax mashruuc baa laga dhigtay. Marka anigu waan ka hadhay Somaliland caabow. Hadda anigu waxaan taaganahay, waan isbedelay. Igu ogow inaa adeer haddaan caawa dhinto Habar Jecla feeras Somaliland aabe ha wasto.
Ma telefoonkii baa lagaa qabtay mise libaax baa lagugu dhuftay?
May, anigu cid baa dambe kama galeen. Anigu Habar Jecla feeras baan ahay. Somaliland adeer lama rabo.
Haddaba war baan kuu sheegaya, haddaad Somaliland ka hadhay, Habar Jeclan ayaa lagugu khalday.
Bay lagu khaldi maayo, wala iga tahay.
Ama ismaqlaynaa?
Kama degayo mar labaad, mar labaad kama degayo halkaa.
Ma maqlaysaa? Nin weyn oo waxaan kuri iga weyn oo in adeerkay baa tahay. Haddaad ka hadhay qarankii, haddaad hawlihiisii ka hadhay ee aad kusoo daashay, aniga tala iga qaado, yaan lagugu soo dhuban xuub caaro.
No, waxaa dhegeysan aniga.
Ma maqlaysaa?
No, waxaa iga dhig, aniga ha iga filin.
Bale u kaadi dee inaade Habar Jeclan ayaa lagugu dhuuman. Waa inaad dantaada ka shaqee, waxay dani kugu jirto iska mar.
Dee danta Habar Jecle danteeda ka shaqeynayaa.
Adigu danta Habar Jeclaa ka shaqaynin, ayaan lagugu dhuuman weliga xuub caaro. Ayaan lagugu soo dhuuman.
Miyaa danaystaa? Maanaa danaysta noqdaa?
Aa, aakhire ka xidhta hadduu Habar Jeclo yahay, haddii dantaada aad waxba ka arki weyd.
Bas marka. Markaa waa danaysanaya, markaa nin walba dantiisa wata.
Aa, waa ku kaa fariidyow ku soco.
Marka halkaa igu ogow, taladaana waa qaatay, waana idin salaamay. Wax goora cusub oo kale mahaye. Waxaan arkaya kuwa jabhad sheeganayo qoryeysata burcoo lay gal oo ku kacsan kii sibirka samaystaysna.
War caabow, war inaad iga raallahada, cabbaa laba kelmadood weydiiyey. War caabow, inaad waxaan ku weydiiyey, ma xeerkayganaad diidanta? Maxaad ku diidantahay adigu?
Laba eray.
Maxaa ti beeldaajiyo inaade?
Inaad xeerkayganaad diidanta.
Xeerku keenaade?
Xeerkaygan de xeerkan Burco loogu doodayay may diidanta adigu? Dastuurka in la furo may diidanta adigu?
Dee dastuurka waxay kaga maqan baana garanaynba.
Dhegeysa caabow, Habar Jecla waa laba.
May.
Waa qayb dowladdu lacag usoo dhiibtay oo xeer ka socodsiinaysa iyo qayb xisbiyadu lacag usoo dhiibayna hortaagan.
May.
Adoo kee baatay, caabow?
Isuginaade, anigu aragtidayda shaksiga ah waa qaldanaan karaa, waan saxsanaan karaa, laakiin sidaan u arka saxda, beeldaajiyow iyo degaankaaba aan u arka sida saxda, haddii dadka waxa saxda laga duwo oo la jahwareeriyo, meelaan meeshii hayn la mariyo oo la marooriyo waxa ay doonayeen, waxa saxda lama helo. Ma maqlaysaa inaade?
Waan ku maqlaya inaad ku dhegeysanaya.
Sugaa. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 130 cutub buu ka kooban yahay, halkaasuu yaallaa. Qofkii odhanaya qodobka caynkaasa, qodobka caynkaasa, qodobka caynkaasa ayaa gobolkayga, waa gobol wuxuu ka hadlaya, kama hadlaya reer hebel, ayaa gobolkayga iyo degmadeeda caqabad ku ah oo inaan wax ka bedelo ama meesha ka saaro kaa ku bedelaan rabaa, wuu soo dhigi karayaa. Si fiican ma intaa dabeeldaajiyo wuxuu keenayaa Wuxuu keenayaa markaa markuu sharaxo qodobkaasi caqabadu yahay iyo dhibaatadu ku hayo, wanaagga kale uu ku bedelaya buu sheegaya, uu odhanaya waa ka wanaagsan aan doonaya ku bedelo.
Waan ku fahmaya inaad ku fahmaya.
Okay, haddii aanu Falastiin nahay oo aynu Falastiin noqonnay oo dadka laga tirada badan yahay noqonnay oo aynu xildhibaana raadinayno oo sida Falastiinta meelaha ka qaydhinaynona, waa inaynu qaydhinana distoorkaa naloo furo oo waxaynaan garanayn. Iminkaa maanta qaar leeyihiin shalay distoorka maanaan ogeyn, wuxuu ahaa maanaan garanayn. Haddana kuwana distoorkaa la furayaa, distoorkaa naloo fura, garan maayaan waxay rabaan iyo waxay diidayaan. May maqlaysaa ilmaadariya? Haddaa ka cabanaysaan horumar iyo maaliyad iyo hagrasho iyo dibudhac degaamo iyo gobollo oo dastuurka xeerarka hoos yimaada aad u aragtayna ku dabreenna, 58 xildhibaan baa gobollada bariga ka soo jeedee. Maanta mooshinkan wax ka bedeliya, kaabis ku samee, dabeetana hore ugu soco. Maxaa dastuurka ka doonaysa? Marka waa inaynu xisaabtanaa marka ugu horeysa, laakiin dadka in la waalo, in been loo sheego, in shalay baa nalagu yidhi webi baa laga furay meesha lagu yidhaha Gebile oo lagu dabaashaa laash baa maraba, in maanta naloo sheego wax kale miyaan dhegeysan karnaa? Walaalayaal, yaan la waalin dadka ha.
Caabood iga qosisa, wallahi waa iska tegaya anigu. May xeerka laal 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 inaad waa fahantaas waxaan kuu fahmay, waan ku salaamaya inaad sanaa ka goosanaya.
Aabi munaafaqadu bar la fahmo. He knows halkuu ka gelay munaafaqadda. Waryaa kii baa soo galee. Waar waan ka baxaya anigo, Dr. Muumin baa soo galay, waan salaamay.
Waar war baa kaa dambeeyey, cadow jabiyow. War baa kaa dambeeyey.
Cabo Hadal baadna siisay waxay dadkan meeshaadu inaad maxay meeshaadu noqotay inaad
Wareere, war baa kaa dambeeyey, cadow jabiyow. Muxuu ahaa kan oramada isaguna kan oramada?
Waar ku soco, ku soco, Dr. Muuminow. Waar hadal meeshu Habar Jecla feeraysa haddaa dhegeysanaysa dhegeysa.
Inaad galaal baale galaal baale
Waar caabiyow, oromadii oo dhan dumarkii oo dhan buu igu soo diray iminka, dumarkii oo dhan.
galaal baale inaad galaal Inaad Dr. Bumino galaal baale ku ixtiraan inaad deetana ku xig galaal ku soco.
War horta inaad aad baa kuu salaamayaa. Dee iminka ninkan iga sarreeya cadow jabiyna waa arkay habar jeclaa noqday. Inaadeer horta dee meeshan waa iska social media, dee ninku hadduu reerkiisa fuulayo waa wax wanaagsan. Markii horena Somaliland baa ka hadlayseen, iminka nin kalaa ku yimi oo xeerar buu ka hadlayaa iyo dastuurkii ha la furo. Marka inaadeer bal yar fahansiiyo, maxaad qolka maxaad barnaamijku muxuu ahaa inaadeer? Iminka waa isku yar dhex yaacsanayde.
Ma Somaliland ma habar ma Somaliland ana habar jeclahayn baa jirta?
May imika cadow jabiyo Si aan inaadeer galaalo me qubanaa salaasadaanu iska wadnay. Anigaa niman halkan kala hadlayo, dad baan arkay fara badan oo doonaya dadki inay jaahwareeriyaan, inay ku guuraan, inay maalinba loo gabaalo gurdeeyo, siiga dhinac lagaga keeno oo la jaahwareeriyo. Marka kuwaasaan la hadlayo, waa kii beeldaaje wax iga weydiinaya, laakiin qubanaa salaasadaan iska wadnay ku soconaya dad wax cusub haysa iyo akhbaar.
Inaadeer wallahi mee wax cusub ma hayo, adigoo maas iska kaa dhigaysa wax cusub ma hayo. Dee wadankiina kale waa nabad inta la ogyahay.
Waa mahadsantahay. Bal doctor soo dhawow. Bal inaadeer waxaan ku weydiinayaa Dr. Muminow, shalayta madaxweynuhu wuu khudbadeeyey, Caafimaadkii wuxuu yidhi 2,000 haddaanan khaldanayn iyo 640 iyo santi nurse iyo kalkaaliyayaal iyo dhakhaatiir ayaanu kor u qaadnay. Anigu ma garanayo de si kor laysugu qaadee, cilmigaasi uu iga intaan garanayo wuu dhaafee. Adaa cilmigaa ku shaqaystee kowdhe.
Haye.
Dadkan waa kuwaan cabanaya.
Haye.
Dhakhaatiirtii oo dhan baa la iska soo duubay maanta. Waxay kuleeyihiin irbadda, xabadda kiniinka, meeshaba magafaa jooga bay kuleeyihiin, waa nalaga iibiyaa. Dadkii macaanka qabay, kuwii keliyaha, kuwii. Bal adigu saad u aragtaa wax? Hadda miyaan la maqlayn niyo? Mahawadaan ka baxay niyo? Waa maxay TikTok waxaan idiin soo qorayo? Waa Dr. Muumin waxaan soo qorayo, waxay adiga yaqaana Swedishka.
Waa lagu maqlay.
Waa lagu maqlay, waa lagu maqlay, caadi baad u hadlaysaa.
War waxaan soo qoraya waa maxay? 200 oo qoraal buu igu soo tuuray. Waa bashaashada garaaca ilmaad hayaa.
Ma arkaan waxa uu soo qoray, adiga kuu soo diray, adigu kuu soo diray, annaga noomu soo dirin.
Ha, annagu ma aragnee, muxuu ku soo qorayaa?
Waa bashaashada garaaca, wuxuu kuleeyahay sheergare oo shaashada garaac buu leeyahay. Haye.
Haa, ofislig buu kuusoo qoray, ofislig macnaheedu dadka shaashada garaac.
Haa. Casaan baabuu soo qoray, haddii kale wuu sixirayaa waan malaynaya. Shaashada la garaacay malanaya, ku soco.
Waa caabow la baa jirtanaade. Horta qofka khudbadda Ciro intuu bilaabay dhegeysta. De anigoo iga dulqaad badan yahay, Ilahay baa runta jecele. Anigu ma awoodo dee inaan Ciro hadalkiisa dhegeysto, waayo hadalkiisu 3 daqiiqo markuu socdo waad ku wareereysaa. Kan uu iminka yidhi kii horuu ka hor imanaya, ka dambe ee soo socdaana kuu iminka odhanayuu ka hor imanaya. 5 daqiiqo kabacdina wuxuu ka hadlayayba waad garan waaysa. Marka ugu horeysa hadalkiibaad waxaad doonaysaa, haa, qodobada iyo qodobadaasuu soo qaaday. Markuu dhexda marayo ayuu qodobadii kore ka hor imanayaa. 5 daqiiqo markuu soo socdana meel uu socdaba garan maysid. Marka dadka waxaan u soo qora, midda kale warqad buu saa uga akhriyaya xaraf xaraf, garanaysaa? Dadka waxaan u soo qoraya na waxaad moodaa inay agnaanin yihiin, sida wax loo qoro aanay aqoonin. Kow waxa weeyaan madaxweynuhu inuu sidii Ilaahay ha u naxariistee Cabdiwaraa baa yidhi, laba madaxweyne isku xigay buu yidhi Somaliland, midna dadka la hadal baanu kari weynay buuri, waar ummadda la hadal ayaanu ka kari weynay buuri, midna waar aamus baanu ka kari weynay. Iminka Muusena waxaanu ka kari weynay waar waxaan soo qoro oo waxaan golo kafuulkan iska daa. Kana iminka waxay noqonaysaa inaan ku naha waxaan aad warqadda ka akhriyaysay iska daayo, intaad soo qodobayso qodob qodobkun soo qoro, dee waxaan dadka eego iska daa warqaddan aad akhriyayso.
Socotid ba inaadeen madaxweynuhu shalayto horumar baa xaggaa loo qaaday inaad iyo tiknolojiyadda calam ayuu kula qabsaday.
Aniga sugniyo.
Hortiisa iskriinaha hortiisa yaallo, madaxweynuhu cirkuu eegaya shalay. isagoo samada eegay, ha isagoo samada eegayu akhriyaya shalayna, siijeedku ku akhriyaya xitaa.
Aniga sug screen. Ama samada
Ku soco.
Ama samada ha eego ama cirka ha eego, ilan waanu arkayna wuxuun buu akhriyaya. Wax akhriskana la isku haystaa. Wuxuu ma sida Qur-aankaad faatixadaad u akhriyaysaa? Ila wuxuu af Soomaaliya ma alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa waa inaad caafimaadka qodobada waa inay kuu qorayin caafimaadka, difaaca, arrimaha gudaha, gaashaandhigga. Dabeetana markaad qodobka soo gaadho aad faahfaahiso un, laakiin maaha inaad word by word halkan ka akhrido. Dee niyo horta markaa anigu Ilaahay baa runta jecele, Ciro wallaahi weligii khudbad uu leeyahay inaanan dhamaysan up to now, ilaa hadda anigu weligii ma dhamaysan, mana dhamaysan karo. Ilaahay baa runta jecele. Anigu waayo af Soomaaliga si wacan baan u aqaanaa. Qofku labada sentence ugu horreeya markuu eego ayaan gartaa inuu qofkan la dhegeysan kariyo in kale, xitaa qoraalada af Soomaaliga anigu.
Inaadeer dee hay Dr. Mumin oo dadka capacity-ka Ilaahay u kala sameeyey. Qaar baa jira dadka markay khudbadda labada sentence ugu horreeya akhriyaan ee soo qaadaan u faahfaahin karaa, oo xitaa hadal kaftana ku dari karaa, oo xitaa duurxul geli karaa. Qofna ma dhaafi karo intaa uu akhriyayo. Ku soco.
Dee markaa inaadeer wixii qofkaas oo kale dee wuxuu u baahan yahay at least waxa loo qorayo in faafreeb loo sameeyo, hadal fiican loo qoro, wax kooban oo macquula loo qoro. Waxyaabo dadku khudbaddu kow saamayn inay yeelato weeyaan. Saamaynta yeelaysa waxa weeyaan in la isweydiiyo, laga hadlo, in waxyaabaha qaar la fahmo oo ay kaleer noqdaan oo qof weliba fahmo, waxyaabaha qaar in loogu talagala dad gaari uun inay fahmaan, waxyaabaha qaarna in loogu talagala inay cidba fahmi weydo, dadka su'aala dhexdooda ka lasoo su'aala la isweydiiyo. Waxaan horta meesha markaa taas horta niyahow anigu Ciro wax alaale waxaan ka odhanayaa ma jirto. Arrinta caafimaadka soo maaha? Arrinta caafimaadku waddankeena caafimaad kare jiro inaadeer haddaad run doonaysaan oo dadka reer Somaliland ay run doonayaan, waddankan caafimaad kama jiro, dhakhaatiirina ma joogto. Dadka meesha joogaa waa magafayaal gebigoodaba. Markaad isku wada dirto waa magafe. Ka cuntada keena waa magafe, Cuntada adduunka dhacday ee storage-yada adduunka laga soo faaruqinayo ee la daadin lahaa ayuu yidhaahdaa lacag yar baan idin siinayaa, aniga siiya. Kontaragiyay kula jiraanba shirkadaha adduunka ee cuntooyinku ka dhacaan iyo kambaniyada cuntooyinkoodu dhacaan ayay kula jiraan. Quality control ma jiro, waa kow. Waayo waddankeenu waa 5 milyan, 7 milyan. Kansarka Etoobiya iyo Hindiya iyo Malaysia ayaa banoo le waxaa cuntaan waa maxay? Iminka beri dhow daraasado ayaa laynoo soo dirayaa. Kansarka marka la doonaya in la daraasadeeyo, waxay noqonaysaa in inaga laynoo soo digo oo la yidhahdo bal dadkan eeg Hargeysa iyo Somaliland iyo markaasaa u egto. Anigaa nin weyn noqdaba, ninkaygii ciyaalka ahaa ee halkan iska joogay, kubadda iska ciyaari jiray ee samarka dabagaabka xidhan jiray ayaa markuu tago Hargeysa iyo Burco iyo oday noqda. Waayo waxa meesha joogaaba waa carruur. Dadkii waaweynaa meeye? Dadkii waaweynaa way wada dhinteen, cudurradaasaa laayay, caafimaad ma jiro, dhiikarkii baa u dhimanayaan, sonkor baa, macaan baa loo dhimanayaa, stroke baa loo dhimanayaa, keliyihii baa wada fadhiisanaya. Bal ka waran haddaad caabiyow dadka Hargeysa joogaa vitamin D bay u baahan yihiin. Do you believe that? Meesha qoraxdaad aragtay ka dhacayso ee vitamin D goodaa wada hooseeya markaa laabkooda aragto. Marka meesha Somaliland caafimaad kama jiro, caafimaadka crisis baynu kaga jiraa. Dhinac kasta Somaliland crisis bay ku jirtaa. Hadday caafimaad tahay crisis baynu ku jiraa, hadday dhaqaale tahay crisis baynu ku jiraa, hadday noqoto environmental iyo maaragtay deegaankii crisis baynu ku jiraa. Haddana waxaynu iska dhigaynaa inaanay waxbaba jirin oo si caadi baynu isaga noolahay oo waa la iska qoslaya, waa la iska. War dalkan xaalad emergency buu u baahan yahay, emergency in la geliyo buu u baahan yahay. Waxaan la leeyahay distoor baa sinayo, saxaafad baa jirta, in la xanibo baa loo baahan yahay, in dadka inta lasoo qabqabto lagu shaqeeyo baa loo baahan yahay gebigoodaba, oo lagu dhahdo qota dhaama oo beero qota oo maaragtay.
Pointiga maalin horena waan isla soo hadal qaadnay. Pointiga inaadan meela aragto dadka gebigooduba inta lasoo ururiyo lagu shaqeeyo.
De waa khasab inaadan emergency baynu ku jiraa dee. Si kale eeg, marka xaalad emergency ee lagu jiro waa in waddanka emergency la geliyo. Eeg, dagaalkii abaartoo quri maaha emergency. Wallaahi oo bilaahi watalaahi, haddaad tagto dhulkii aad taqaanay caabow ee miyiga aha, dooxooyin baa sidaa uga wada dilaacay. Biyuhu saas intay u cararaan ayaanay xabad soo saaray, carradii bay nafaqadii ka qaadeen, gebigiisuba dhulku saxar uu socdaa. Geed la yidhaahda garanwaa baa qabsadoo biyaha aakhiro ugu tegaya. Dhirtii aad taqaanay oo dhammi way wada dhinteen. Waa dhinaca environmentiga. Caafimaadka markaad aragto waa adiga arkaya musiibooyinka taagan iyo mashaakilka socda, waa adiga arkaya. Waa inagan adduunkii Hindiya iyo Bakistan iyo Bangladesh iyo meel walba saa ugu sii yaacayna. Qaadka waa adiga arkaya, xashiishadda waa adiga arkaya, dadkan wada ilkaala, wadooyin ma jiraan, shilalka baabuurta, geed qof beeraya ma jiro, qof geed goynaya mooyaane. Hadda ma garatay gaajada? Marka sida baynu xaalad normal ugu jiraa? Xaalad normal kuma jirta, crisis baynu ku jiraa. Dad 70% bilaa shaqaa, crisis baynu ku jiraa inaadeen. Dadkiina waxay u arkaan inay normal. Adduunkana waxa ugu daran markaad adigoo musiibo ku jira oo dhex dabaalanaya aad u aragtay inay wax waliba caadi yihiin. Waa halka ugu hooseysay ee qofka bini'aadankii gaadho. Meeshii ugu hooseysay ee qof bini'aadani uu gaadhaa waxa weeye marka aad aragto, marka uu qofku isagoo ku jira intensive care unit, isagoo dhimashadii saaran sariirtii dhimashada, uu u arko wax waliba inay caadi yihiin. Ha dee qaran sideebuu qof Hargeysa jooga cadceedlaani ugu dhacdaa? Dawooyin iyo balaayo intays wada mariyeen ayay cadceeddiiba ka cararayaan. Naf yahay cawadaranka ciidamisaa, cadceedda miyaa colowdeen? Yah, naf yahay cawadaranka ciidamisaa, cadceedda miyaa colowdeen? Cadceeddii baa laga wada gabanaya. Deetana nafaqad waxa ku dhacday vitamin D. Vitamin D la'aanna 100 cudur baa laga qaadaa, qofku uu dhimanaya. Depression bay wada qabaan 80% dumarku. Wax meelaha jinka, maxaa jinkan Somaliland uu joogaa waa maxay aan adduunyada kale joogin? Jin baa wada hayaa lagu leeyahay, rag baa cileeju furtay. Biyo waa businesska adduunka ugu wanaagsan. Biyaad halkan kasoo darsanaysaa barkada, dabadeetana waad ku buufinaysaa, deetana $100 baad ka qaadaysaa. Imagine dadkaas sida maskaxdoodii loogu ciyaarayo. Ya alxamdu, qul acuudu birabbi nnaas min shari min aljinnati min aljin, halka uu ku akhriya aayaddaas ku celceliya. Xitaa aayadihii qur-aankii waa qaab aan weligiiba loo akhriyi jiro, culimaduba aanay akhriyi. Warattil ilqur'aana tartiila. Qur-aanka markaad akhriyaysaan waa inaad tajwiid iyo ku akhrido macaan aad ku akhrido oo aad kala saarsaarto, si fiican u akhrido. Qur-aankii baa xitaa lagu ciyaaraya. من شر حاسد إذا حسد، من شر حاسد إذا حسد. Tuumba biyaa buu saa ugu shubaya. Car wash, magaca Ilahi waa leebaajo. Mid kastana 100 buu ka qaadaya. 24 hoursna way buuxaan. 1da habeennimo ayaa saf loogu jiraa nin la yidhaahdo Maxamed Sheekh Ismaaciil. 1da habeennimo ayaa saf loogu jiraa. Shan askari baa kala hagaya dadka. Anaa kaa soo horreeyey, anaa kaa sii horreeyey, aniga kaarkaygii baa lumay, aniga ka. Habeen kasta 100 qof wuu la kulmaya. Qul acuudu birabbi nnaas, adiga il baa ku haysa, tag meesha. Farmasi buu ka samaystay beena.
Farmasigana waa maxay? Dhir aanad adigu aqoonba. Caleenta gobka lagaa siinayaa $500. Caleentii gobka ee aad geedkan kasoo goosanaysay ayaa $500 lagaa siinaya. Biyo halkan oo caagad ku jiraa $500 lagaa siinaya. Ya hadda waa biyi, waxaan isleeyahay weliba kuwan ceel baa kuwii xitaa maaha masaxadii, wax ceel baa. Waa maxay waxaas? Waa meel.
Niyo balukaadi bal yarsug yarsug, waa seerow, niyo soo qabsaniyo gacanta soo taaga seerow, niyo seeraa noo garnaqdayn inaade.
War haya.
Odagii seer niyo.
Ninkan doonaadar wadankiiba wuxuu ka dhigay siirooye, muxuu isagu hayaa?
Haya. Dee haa, inaad doktorka doktorka galaalo doktorka Waaye galaalow, sug inaad adigoo
Ninkan aan u jawaabina soo gaabina dee inaa wadankii siiro buu ka dhigay.
Maya, maxaad ku beeninaysaa inaad waxaan sheegay?
maalintaad kacsan tahay isug hay isug maya maalintaad galaalow adiguba kacsan tahay, xagga kalead ka rogtahay, isuga dhamaystay ku soco.
Bal caabi horta, maxaad ku beeninaysaa waxaan sheegay inaad Dee caabi ma kacsani.
Oo soo koob.
Inaad Wallahi, wallahi ma kacsani. Horta dhegeyso, ha odhan waad kacsantay. Warabul kabca ma kacsani. Eeg, waxa aan sheegayaa ma runbaa mise waa been? Qofkii igu beeninaya ee le environmentigeena iyo deegaankiina wuu inoo hagaagsan yaho, biyuhuna dhulka may carragadis.
Boqolkii sidee may 80% waxa aad sheegayso, 80% waxbaa ka jira.
Dee markaas sidee buu qofku u odhan karaa waddan baad ceeb ka sheegaysaa? Oo eeg, waa musiibooyinkayna haysta. Dhibka iyo dhibaatada waa la address gareeyaa.
Inaad doctor Muumin in badan baan ku dhegeysan, waana mahadsan tahay, waad sheegtay wax jira, laakiin maxaad ku bedelaysaa ee adigu haysaa ee maadaamaad qurba joog bato iminka aanad wadankii joogin? Dadku saasay ku nool yihiin, halkaasay joogaan, hawshoodu waa sidaa, dhibaatada haysata waad arkaysaa. Maxaad adigu ka bedelaysaa ee macnihiina wixii ay haysteen maxaad ka bedelaysaa adigu haysaa?
Dee soonigan kuu sheegay. Dee eeg, adigu xalkii Dee xalkii waan ku bilaabay. Eeg inaadan xalkii waan ku bilaabay. Waa dhibaatadayna haysata dadkeenu, waxba qofkii isagaan wixii dhegeysan ayuu haddana doonayaa inuu criticize gareeyo. Waabaan ku bilaabay xalka. Xalka waxaan ku yidhi waxaynu u baahannahay in waddankeena emergency la geliyo oo shuruucdan iyo waxaan inoo dejisan oo dhan gebigoodaba la laalo, oo martial law waddanka la geliyo, oo xuduudaha la xidho, oo qof kastaaba uu 16 saacadood shaqeeyo, oo kii shaqaysan waayo xaalad markuu waddanku xaalad ku jiro degdega, emergency ama martial law markuu waddanku ku jiro, qofkii amarka qaadan waayo xitaa maxkamad lama geeye, sii jeed kalea lagu toogtaa. Marka qof waliba uu hoggaansamaya. Waa sharciga adduunka ka jira. Dabadeetana gruub kasta kunki boqolkii qofe meel la isugu keenaba, ka amarka diida xabad baa lagu dhufanaya. Automatic ayay u qaadanayaan sharciga. Qof walibana 16 saacadood waa inuu shaqeeyo ilaa iyo intaynu xaaladeenu soo gaadhayso normal. Xaaladda normalka waxaynu soo gaadhaysaa markaynu environmentigeena ka dhigno normal, oo aynu biyaheennii qabsanno, oo carragediskii dhulka ka saaro, oo dhirtan dheeraadka ah meesha laga saaro. Waa kow. Arrinta labaadna waxa weeyaan waa markaynu wax allaale iyo waxa cuntadeennii la soo baxno, waa marka aynu infrastructurekeenii dhisno, waa marka aynu xuduudaheenna sugno, waa marka aynu ka adkaano waxa waddankeena soo geliya, waxa ka baxaya. Markaasaynu odhanaynaa alright, hadda markaa ha lagu soo celiyo sharciyadii iyo dimuquraadiyaddii iyo doorashadii iyo saxaafaddii. Laakiin xaaladda aynu imika ku jiro, xitaa 100,000 oo shidaal haddaynu helnay nagama saari karto. Haddii dhulkaba Ilaahay dahab inooga dhigay nagama saari karto. Waayo waxaan inooga saari karayn maba manage garayn karaba, cidiba amar kala qaadan mayso. Waddanku waa fawdo. Waa fawdo. Xafiisyadii qofka ka shaqaynaya 12 ku yimaadaa, kowdana wuu ka tagaa. Paycheck baa loo soo doontaa. Madaxweyne kasta iyo wasiir kasta ilaa uu markuu meeshaa soo fadhiistay ilaa markuu ka tegay, hadduu agaasime, hadduu madaxweyne yahay, oday caaqilahoo cimaamad sitoo qof wada le, qof ha lay shaqaalaysiiyo, ama le guri ha dhul ha lay siiyo, ama le qof baa dhul isku haystee u hiiliyo kan u samee, ama le wax ciixad baa jooga. Markaas sidee baynu u shaqayn karaynaa? Maba shaqayn karno. Si aynu u shaqayno waxaynu u baahan nahay waddankan in la geliyo martial law, xaalad degdega lagu soo rogo, khasab suldaan, caaqil, islaan, oday, habar.
Barta Barta Dr. Muumino weydhig galaalo, waadna qaado khudbadaada intaad qaadato meel ka tuur. Gala nuglana waa siinaya, fogaanadana waan siinayaa. Ha, dabeetana Dr. Muumin baan kusoo celinayaa. Mid walibana food cadeed muudgal. Mid walibana iminka Dr. Muumin caafimaadku isagoo ka shaqeeyaa, qaybta caafimaadkuu qaadanaya hadhow, kii deegaanka bartay deegaankuu qaadanaya hadhow. Marka qaado adiguna galaalow, saad waxu aragto.
Adeerka waa soo dhaweynaya. Hadda waxa uu sheegay wax ka jira way jiraan oo waddankeenu de waa waddan aynu ogno oo ictiraafkii horreeyey iminka helay, oo waddan dhowr iyo 30 sano dee ee dadka waddanka liyun dee ay wax dhisanayeen oo ay wax wateen, intii itaalkooda iyo karaankooda bay sameeyeen.
Waa bal shaashadda ii garaaca inaad rayaa, shaashadda ii garaaca, ku soco.
Laakiin Doctor Muumin waxaad moodaa inuu ka hadlayo waddan dowlad loo sidaynu Maraykanka joogno kale buu kuleeyahay, dadka qasab ha lagu kaxeeyo, waxa ku beerta ha la yidhaahdo. De taasuna in adana waddankeena macquulba kama aha, wuu ogyahay de inuu reero u kala fadhina haddaynu doono. Markaa Doctor Muumin waxaan odhan lahaa anigu, maadaama inaad doctortaad caafimaadka baratay, inaad haddaad dadkii wax ku kordhinayso oo aad leedahay war waxaasaa khaldana waxaasaan saxayaa, horta dadku community ahaan baa wax lagu saxaa.
Laakiin haddii wixii la hayay iyo dadkii jijaartii, iminka madaxweyne baad martay, jijaartii baad martay, dhakhaatiirtii baad martay, dee inaad waxaad dhaaftay ma jirto. Inaad dadku waxan ay haystaan ay samaysteen ay ku nool yihiin oo isku daba fadhiyaan oo isku maamulayaan. Marka waxay ay isku maamulayeen wax ka wanaagsan haddaad hayso, dee inaad kende ama group samee ama urur samee ama de gudbibo Facebookyadii halkan aynu joogno ku gudbiyo, war waxa aan ku bedelo, tala bixin waa la ogoliyey. Laakiin dadka inaad waxay haysteenna zero ka dhigto, dad baabaabaad iminka naga dhigtay. Iminka dowladaha jaarkeena Soomaaliya de waxa ka socda waad ogtahay. Dad baabaynu dhaanaa, Afrika wadamo dhan baynu dhaanaa, doorashaynu galnaa, waxbaynu qabsanaa, dowlad baynu haysanaa, system baynu haysanaa, dad ismaqlayo, dastuur iyo waxbaynu haysanaa, dadkaa dhisan baynu nahay, dad dowladda dhisane dhowr iyo soddonka sano iyadu iswadayaan ictiraafkii horreeyey iminka una heshay baynu nahay. Inaana waxay naga khaldan way jiraan oo dadka dhamay 100% ma saxna. Adduunyadan aynu joognay, qurbahaynu ku noolay, Yurub oo dhan haddaad martana, waddan 100% saxi ma jiro. Kuwa dhaqaalaha haysta waxbaa ka maqan. Marka iminka caafimaadkaad ka hadasho, waxaad tiri dadkii de caafimaad darro fara badan baa haysa, ama keliya xanuun ha noqoto, dhiigkar ha noqoto. Macnihii da waynu ogna waddankeena dhakhaatiirtu waa dhakhaatiir brifaad oo ay dad leeyihiin, de dad baa le de.
May Galaalow, halkaa markaad joogto, dadka imika dadkeenna 80% waxa cudurrada ku keena soo dedejiya waxa weeye cuntadii freshka ahayd ee cuni jireen ee dabeeciyanka ahayd baa ka tagtay meeshii. Waxay cunaan cunto lasoo waariday ama dhacday ama aan qualitygeedu fiicnayn, iyo dhulkii oo nabaad guur ku dhacay, xoolaha laftooda oo aan ciidawadii sidii saxda ah loo daweyn, oo xitaa imika Sheekh Dirir oo ka hadlayaan arkay, ogsadii baa lagu mudaa, ogsadii oo aan xitaa la eegin waxa laale waxay tahay oo hilibkii inta gasho dadka xanuun ka qaadaya. Markaa bal ku soco.
Inaadana horta dowladdeena Somaliland iyo jijaarteenu way kala horeeyaan. Ninka waddankii tegay baa tego, de ninka jijaarkaayi dowladdaba isagaa ka maal badan oo ka lacag badan. Iminka haddaynu rag soo qaadano, dowladdu dama haysata waxay haystaan. Inaa raggaasu dee dowladda iyagaa inaad ka maal badan. Waxa kala horkoray siisamkeenna dowladnimo iyo ganacsigeenna. Ganacsatadeennu dowladeenna way ka xoog badan tahay. Dahabshiil da maanta dowladda Somaliland waa ka xoog badan yihiin. Hay'adaha caalamku de isagay lacagta dhigtaana, baanka Somaliland ma dhigtaan dee. Inaan systemkeena iyo ganacsatadeennu way kala horkortay. Intii waddanku dee aanu dowlad lahayn, systemka dowladnimo iyo inaad waxaa kala baawar sarreeya ganacsatada. Ganacsatada inaadan baawar sarreysa. Marka taasaa keenaysa dhibta inaanay dowladdii ahayn dowlad dhaqaalo ku filan haysa, ictiraafna dowlad haysata dowladda Somaliland may ahayn. Taasaa keenaysa dowladdu inay wax walba xakamayn kari weydo. Inaad arla dalkeennu weeye, waynu ogno, xoogaal baynu noo, qurba joog baynu ne. Dalkeennu dee dadka qurba jooggaa wax diluu ku nool yahay dee. Waddanka da meel wax ka soo galaan, qaadka Itoobiya ka soo galay, Berbere wax ka soo dega weeye dee. Dee inaa dhaqaalo kale meel naga soo galaa matii inaynu dee iscaruurneen rag iyo dumarba maaha. Inaad markaa ganacsatadu waxay dhibaatadan dadka ganacsatada ayaa noqday dad aan dadkooda u turayn, ama wax dhacay ha u keeneen, ama waxun ha ka iibiyeen, ama dhakhaatiirtan iyo dawooyinkan dadka iska qalaya ee dawada faalsadaa siinaya ha noqoto.
Okay.
Inaad dhibaatada
Okay. Marka haddaynu fadhiisanona, dowladdeena lama aqoonsanaa, cilmi inaguma yara, dad farsamo yaqaana inaguma yara, dhaqaalana inaguma yara, oo aan shaqo la qaban oo wacyigelin aan la samayn oo dadkii wax loo sheegin oo ganacsatada lafteeda lala hadal oo dowladdina intii itaalkeeda aanay dhaqaaqin, maynu fadhiisanaa dabeetana waxaynu awal iska suganaa intaan ictiraaf helayno? Bal ku socdo.
Ma inaad horta laba waxba ina haysto, ganacsatadiina da way naga shaqaysanaysaa. Dadkeenu iminka miyaad aragtay? Haddaad iminka magaalada Burco soo qaato tusaale, laydhkaa ka baqtisnaa dad u mudaharaadaya miyaad aragtay? Inaad ma arkaysid de. Dadkeennan waxaanay u dhisnayn community ahaan inay waxay diidaan iyagoo isku duuban u mudaharaadaan, laakiin de waxay u kala mudaharaadayaan sidan ay u kala degan yihiin ama ay kala yihiin. De ma doonayo de inaan hadalkaa ku dheeraado. Inaadaro markaa innaga lafteenna guda iyo dabadba markaad eegto, innagii baan ahayn dad dadkooda iyo dalkooda toona daacado ah. Dadka magaalada degan ee magaalada degani iyagaan dantooda kuma wada socdaan, qabiil iyo balaayo iyo waxaanad garanay ma ku socdaan oo leydhkayagaa lagu mudaharaadaya, annagaa naloo jeedaa. Inaad markaa laba qaybood baa ina haysto, dee bahal qabyaaladiina wayna haysto.
Hay. Marka internetka oo aan wax laala wax faa'iido uu ku sugan yahay aanay jirin, wax ka soo gelayaana aanay jirin, haddii santi lagu kordhiyo intii soo wada baxaan bay mudaharaadayaan. Cuntadii qowtal daruuriga ahayd iyo noloshii dhabta ahaydna dadku ka mudaharaadayaan. Maxaa khaldan markaa?
Inaadaro Somaliland waxaad kaga quus qaadataa ninkii lahaa meel walba lacag umana laga qaadaya, Iiraan laba laba gataalaha nagu dhufato. Inaad dadku waa dadka, dadku maaha meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toona garan maysid. Dhibaatadana dadkaa keena, ganacsataduna da way ka faa'iidaysanaysaa. Inaad waa nin shaqaysanayo shilinkiisa guranaya ninkii.